Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha xarumaha warbaahinta dowladda, TV-ga iyo idaacadda, shaqaalaha agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, kaasoo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta. Kulankan ayaa ahaa mid isxog wareysi oo la xiriira guud ahaan shaqada qaybaheeda kala duwan ee horey uga socday wasaaradda. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdishukri Carab, agaasimaha muqbaahiyaha Jubbaland Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed, agaasime ku-xigeenka Radio Kismaayo Cabdilaahi Axmed Xusni iyo guud ahaan howlwadeenada wasaaradda warfaafinta Jubbaland. Inta uu socday kulanka ayaa wasiirka waxa uu warbixino la xiriira shaqada ka dhageystay dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulanka. Isu imaatinkan markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Jubbaland, Suleymaan Maxamed Maxamuud, isagoona faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulanka iyo waxyaabihii uu daarnaa.
Waxaan shir la qaadanay agaasimayaasha guud ee laamaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha TV-ga Muqbaahiya Jubbaland, agaasime ku-xigeenka raadiyaha Kismaayo iyo shaqaalaha joogtada ah ee wasaaradda warfaafinta. Kulankeena wuxuu ku saabsanaa iswareysi wasaarad walba ama xubin walba qaabkay u shaqeyso iyo shaqada qaabkay u socoto, wixii gaabsa ah oo maxaa tirahdaa dhinaca wasaaradda ah iyo dhinaca maxaa tirahdaa laamaha wasaaraddu ka kooban tahay, iyo qaabkii loo dardarangelin lahaa shaqadii maxaa tirahdaa wasaaradda, iyo inaan u adeegno bulshada guud ahaan si waafaqsan maxaa tirahdaa dastuurka Jubbaland iyo sistamka dowladnimo ee Jubbaland. Sidaas la-aligeed, wadatashi iswareysi kadib, waxaa noo soo baxday jidkii aan qaadi lahayn iyo qaabkaan u wada shaqayn lahayn iyo sida maxaa tirahdaa loo dardargelin lahaa shaqadii noo taallay oo wasaaradda warfaafinta ah. Si fiican baan warbixin u kala qaadanay.
Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa wado dadaalo ay kor ugu qaadayso hanaankeeda shaqo. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.